Kansarka waxaa lagu daaweyn karaa kaniini. Run miyaa mise waa been? Waa run. 20 sano oo tijaabo ah oo ay soo wadeen isbitaalka City of Hope oo ku yaala dalka Maraykanka ayay ugu dambeyn shaaciyeen in ay soo saari doonaan kaniini lagu daaweyn karo noocyo badan oo ka mid ah noocyada cudurka dilaaga ee kansarka, sida kansarka maskaxda, kan maqaarka, kan sambabada iyo kuwo kaloo badan. Waxayna si rasmi ah u bilaabeen tijaabada lagu tijaabin doono aadanaha. Jirka bini'aadanka koronto ayuu gudbin karaa. Run miyaa mise waa been? Waa run. Tusaale ahaan, qofka ay korontadu qabsato hadduu taabto qof kale, qofkaas waxaa u gudbayso korontadii. Maxaa yeelay jirka bini'aadanka waxaa ka buuxo walxo ku fiican gudbinta danabka. Inleen doobaras ayaan ahay. Waxaa jiro qof neefta isku celiyey ku dhowaad nus saac. Run miyaa mise waa been? Waa run. Budimir oo ka soo jeeda dalka Croatia ayaa awooday inuu neefta isku celiyo muddo dhan 24 daqiiqo, weliba biyaha hoostooda. Adna imise daqiiqo ayaa neefta isku celi kartaa? Taariikhda hijriga waxaa asteeyey Sayid Abubakar. Run miyaa mise waa been? Waa been. Qofkii ugu horeeyey ee hirgeliyey isticmaalka taariikhda hijriga wuxuu ahaa Amiir Cumar radiallahu canhu, asigoo sidoo kale go'aamiyey in laga soo bilaabo sanadii uu Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu usoo hijrooday magaalada Madiinatul Munawara. Bal waa su-aaley, taariikhda hijriga maanta imise ayay ku beegan tahay?